Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkana dhegeystayaal toddobaadkan waxa aynu ku eegi doonaa horyaalka wadanka Sacuudiga oo xilli ciyaareedkan qaaradda Yurub ka qaatay ciyaartooyadii ugu badnaa. Messi maxaa uu ka bedeli karaa horyaalka wadanka Maraykanka, iyo weliba sanadkan ayaa ku guuleysan karaa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League? Sacad Axmed Caydiid ayaa falanqeyntaasi igala qayb qaadan doona. Sacad, waan kusoo dhaweynaya.
Mustafa Cabdi Xasan, adig iyo qeybaha kala duwan ee dhegeystayaasha Radio Hargeysa waan idin mahad celinaya, waana dhawahay.
Sacad, aynu ku bilowno. Waad ogtahay horyaalka wadanka Sacuudiga sanadkan aad ay ciyaartooyo badan ay uga iibsatay qaaradda Yurub. Marka la eegayo Spain hadday noqoto, weliba Ingiriiska, ciyaartooyadii ugu badnaa buu ka gurtay sanadkan. Maxaa, Sacad, kalifaya bay kula tahay in horyaalka wadanka Sacuudiga ay ciyaartooydu qabtaan?
Mustafa, marka la falanqeynayo socdaalka dhankani horyaalka ee Sacuudiga oo ciyaartooyada ugu badnaa ay haatan ay tegeen, hormoodna uu ahaa ciyaaryahankii hore ee kooxda Real Madrid ee Cristiano Ronaldo, inay ciyaartooyadani ay tagaan oo isagu wadadani uu jeexay. Waxaa ugu dambeeyey ciyaaryahankii ka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Liverpool ee Henderson iyo weliba ciyaaryahan hore oo kooxda Barcelona ka tirsanaa oo Malcom la odhan jiray ayaa iyagu maalnimada shalay tolo iyaguna tijaabada caafimaad ugu baasay kubiritaanka kooxaha ka dhisan wadanka Sacuudiga. Haddaba Mustafa, markaynu eegayno horyaalka Sacuudiga, ugu horeyn waxyaabaha uu ciyaaryahanadani uu kusoo jeedanayo ayaa ah qadar lacageed oo waaliya. Midha keliya ee saacidaysana ciyaaryahanadu marka ay da noqdaan, imika Ronaldo oo kale waxa uu ku jira waqtigii retireka ambaba gabowga ahaa oo horyaalka qaaradda Yurub oo kale imika kama sii wadi karaya waxyaabihii hore uu soo bandhigi jiray ee kooxaha Real Madrid iyo weliba markuu joogay Manchester United. Taasi ayaa sababaysa in waqtigan uu u bedelo haddaba kubadiisa cageed ganacsi isagu ka ganacsanayo, maadaama wadamada Sacuudigu ay bixinayaan lacag waali ah si ay ciyaaryahanadu la soo wareegaan. Waddo dheer baa furantay haddaba, ciyaaryahano badan ayaa wadadaasi qaaday oo horyaalka Sacuudiga ku biiray, iskula bedeli doona baan aaminsanahay hadduu sanad kusii socdo in qaaradda Yurub indhaha caalamku ay ka jeedsan doonaan oo indhaha bulshadu ay u jeedsan doonaan horyaalka qaaradda Sacuudiga. Ronaldo oo ay ka daba tegeen N'Golo Kante, Karim Benzema oo Real Madrid hore uga soo wada ciyaareen, haatan ay ku ficiltami doonaan isla gudaha Sacuudiga, iyo weliba ciyaaryahano kaloo iyaguna door ahaa oo Henderson oo isna uu la midoobay ciyaaryahanka hore ee kooxda Liverpool Steven Gerrard oo isaguna haatan tababaro ka mid ah mid kamid ah kooxaha Sacuudiga ka dhisan. Horyaalka Sacuudiga haddaba wuxuu noqonayaa horyaal ka gedisan horyaaladii hore. Laba midba way yaalaan oo nolosha Sacuudigu waa mid aada uga duwan noloshii qaaradda Yurub. Marka la barbar dhigayo, waa mid cimiladiisu ay aada isku gediso amaba ay aada uga duwan tahay midka qaaradda Yurub oo badana waa kulayl. Ciyaaryahanadu way adkaan doontaa in ay la qabsadaan sidii ay iyagu markaasi ay ula qabsan lahayeen qaab ciyaareedka halkaasi. Laakiin wadadani haddii ay, Mustafa, way sii socoto oo ay sidaas iminka ay u jeexan tahay dabafurankaasi oo ahaato, ciyaaryahano badani way ka digi doonaan dalka Sacuudiga.
Sacad, marka la eegayo horyaalka wadanka Sacuudiga, ma laga yaabaa inuu ka saaro horyaalada qaaradda Yurub haddii la eego marka lacag la iska daayo ciyaaryahanada, Saacada waaweyn marka laga tago? Waxaa jira ciyaaryahano da'yar sida iminka N'Golo Kante oo kale, weli uu da'yar yahay. Ma laga yaabaa in ciyaaryahanada yaryar marka ay tagaan isku bedelaba horyaalada qaaradda Yurub sida Premier League iyo weliba La Ligaha Spain?
Way dhici kartaa, laakiin iminka waxaa ku badan horyaalkii Sacuudiga ay ciyaaryahanadii waaweynaa ee waqtigan iyagu marayaba inay horyaalka ay ka fadhiistaan. Qaaradii Yurubna ciyaaryahano jiil ah baa usoo kacaya oo kuwii horeba ka balaayeysan oo kamid yahay Vinicius Junior, Erling Haaland, Kevin De Bruyne. Ciyaaryahano kala duwan baa isbedelaya oo jiilba jiilbu u dhiibaya. Marka qaaradda Yurub waxaan aaminsanay ma haddii wadadan ay sii furnaato oo sida ciyaaryahanadu ay ugu sii qulqulaan wadanka Sacuudiga, indhaha caalamku waa ka jeesanaya qaaradda Yurub, gaar ahaana Premier League iyo Spanishka. Laakiin haddii ay intaasi ay ku hakadaan oo ciyaaryahanada intaasi tegay ay ku joogsadaan, weli waxba iska bedeli maayaan oo qaaradda Yurub waxay ahaanaysaa mid iyadoo hogaamisa horyaalada.
Sacad, marka la eego iminka Ronaldo waxa uu ahaa ninkii wadadan jeexay marka la eegayo, walow hore ciyaaryahanada ay u tegeen sida Xavi Hernandez oo kale, ay ciyaaryahano hore ay tegeen wadamada Carabta. Ma laga yaabaa, Sacad, in daawashadii horyaalada Yurub ay hoos u dhacdo oo la daawado horyaalka Sacuudiga?
Mustafa, way adkaanaysaa oo horyaalka Sacuudiga xamaasada uu leeyahay horyaalka Premier League oo kale ma laha. Ciyaaryahanada san hore kugu sheegay da-doodu qaar ka badan bay 37 ka weyn tahay oo iyagu waxbaba kuma soo kordhinayaan wadanka Sacuudiga ay tegeen. Laakiin marnaba isma dhimayso waqtigan la taagan yahay qaaradda Yurub sidii loo daawanayay oo championkiibaa ugu xamaasad kullo.
Sacuudigu kama mid ahaa. Premier League baan ficiltan adiga ka dhexeeya kooxa badan, Spanishka isaguna qayb ka ah. Marka way adkaanaysaa in sida loo daawado qaaradda Yurub loo daawado horyaalka Sacuudiga, laakiin haddii ay sii furnaato wadadaasi ay la wareegayaan ciyaaryahanada waqtigani ku jira qaab ciyaareedkooda wanaagsani, waa macquul in uu qaaradda Yurub ka saari karo hawada.
Aynu kaga nimaadna, Sacda, horyaalka Sacuudiga iyo weliba ciyaaryahanada Yurub ka tegaya. Messi laftigiisu Yurub waa ka tegay, waa uu soo macasalaameeyey 17 ama 19 sano inta udhexaysa oo joogay qaaradda Yurub, uu ka ciyaarayay kooxda Barcelona iyo weliba 2 sano uu joogay kooxda PSG. Waa macasalaameeyey qaaradda Yurub. Horyaalka wadanka Maraykanka ayuu ka tegay. Inter Miami laba kulan buu u ciyaaray, saddex gool buu dhaliyay, laba kamidana waa uu caawiyey. Messi bal ka waran isaga?
Horta Mustafa, mid aan ku xasuusiye, Lionel Messi waa ciyaaryahanka qaaradda Yurub ugu goolasha badan marka loo eego. Waxa uu tegay Inter Miami oo ka dhisan wadanka Maraykanka. Waxa uu la midoobay saaxiibadiisii hore oo ay kamid yihiin Andres Iniesta, oo imika la saadaalinayo inuu la wareegi doonaan kooxda Inter Miami si bilaash ah, maadaama suuqa xortaha uu ku jooga lacag la-aan. Jordi Alba oo ay Barcelona hore uga wada tirsanayeen bay la wareegeen, Sergio Busquetsna way la wareegeen. Sergio Ramos ayaa isaguna wadadaasi haya oo kamid noqon doona ciyaaryahanada Inter Miami. Sidoo kale saadaasha, sida uu sheegaya Fabrizio Romano oo ah khabiirka ugu sarreeya marka loo eegayo falanqeynta kubadda cagta, waxa uu tilmaamayaa in uu ka daba tegi doono weliba Sergio Ramos oo ay Messi ay hore uga wada tirsanayeen kooxda Paris Saint-Germain. Haddaba Messi maxaa ka bedelayaa qaaradda Maraykanka ee uu haatan uu tegay? Messi marka la barbardhigaya ciyaaryahanada kale waxa uu leeyahay awood ka gadisan. Kow, Messi waa hogaamiye. Messi hogaamintiisu waa mid hibe ah oo waxuu hogaaminayaa isla markiiba, islamarkaasna uu la qabsaday horyaalkii wadanka Maraykanka. Kulamadiisii ugu horeeyay ee labada kulan oo ahaa mid kamid a ayaa uu dhaliyey hal gool oo furitaanka uu ahaa, oo markaasi si welibana bedel uu kusoo galay. Waxa uu dhaliyey daqiiqadii 94aad oo ahayd waktigii seedhiga laafufaya seedhiga ku hayay sirbaduhu, taasoo ahayd in Lionel Messi loo dhigay foul oo markaasi uu u bedelay gool. Kulankiisii labaadna Lionel Messi laba gool ayaa uu dhaliyey, mid kamid ah caawin buu sameeyey. Messi horyaalka Maraykanka wax badan buu ka bedeli doonaa, maadaama uu yahay ciyaaryahanka dunida ugu wanaagsan sida la tibaaxaya laisu raacsan yahay, welibana 70% ay tibaaxayaan dadka inta badan kubadda cagta falanqeeya. Inkastoo ficiltan adaga uu kala dhexeeya ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo, haddana Messi iyadoo la iska indhatirayna waa ciyaaryahankii markii sideedaad u diyaara in uu qaado abaalmarinta dunida ugu qaalisan ee loo yaqaano Ballon d'Orka. Markaa Mustafa, ma jiro ciyaaryahan ilaa iyo haatan isagu sideed jeer abaalmarinta Ballon d'Orka u dabaaldegay. Taasi ayaa tilmaamaysa inuu Messi yahay hogaamiyaha qaaradda Yurub. Laakiin marka la barbar dhigayo wadanka Maraykanka ee Messi, Inter Miami oo kaalinta 29aad ku jirta ayaa ku dhiiraday in uu ka mid noqdo, isagoo oo doonaya inuu hogaamiyo weyna taariikh uu ka sameeyo, keenana kaalinta koobaad. Waa macquul markii Messi la barbar dhigaya waa mid wax walba sameyn karaya oo kubadda cagtu waa hibo uu isagu u leeyahay, halka Ronaldo uu dadaal isagoo in badan uu geliyey. Messi waxaan aaminsanahay Inter Miami in uu keeni doono kaalmaha ugu sareeya, kaasoo ay dhiiranaan uga filnaan doonto ciyaaryahanadu inay ka garab ciyaaraan ciyaaryahan Lionel Messi. In badan ayay koox waliba ay ku hamidaa. Markii la weydiiyey David Beckham muddo intee le'eg ayaad ka shaqaynaysay inaad Lionel Messi la soo wareegto, waxa uu tilmaamay oo tibaaxay inuu muddo 3 sano ah uu ku howlanaa siduu Lionel Messi mar uun uu ugu ciyaari lahaa kooxda Inter Miami, taasi oo noqotay rajo mar dambe rumowday oo kooxdaba haatan uu ka tirsan yahay Lionel Messi. Waxaan aaminsanahay Inter Miami in ay qaaradda adduunka iyaduna ay ka mid noqon doonto kooxaha ugu awooda badan le, marba haddii ay Lionel Messi ay la wareegeen, liiskana ay kusii daba jiraan Sergio Busquets, Andres Iniesta, Jordi Alba, Eden Hazard iyo weliba Sergio Ramos.
Sacdow, marka la eegayo Lionel Messi, waxaa ka horeeyey ama idhahday kula midoobay kooxdaasi Sergio Busquets, Jordi Alba. Ma laga yaaba, Sacad, in kooxdaasi ay isku bedesho Barcelona, ciyaaryahan kasta oo Barcelona ka taga inuu Inter Miami tago oo waqtigaasi dib loo xasuusto 2011?
Mustafa, horta ciyaaryahanada Barcelona keliya ma joogaan oo Ramos ba ciyaaryahan hore Real Madrid buu ahaa, laakiin laba ayay ciyaaryahanadu kala jabi doonaan. Mar haddii Eden Hazard iyo Sergio Ramos ba ay kula midoobayaan Messi Inter Miami, waxay noqon doontaa koox qaadatay ciyaaryahanadii ugu quwada badnaa kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Dib ayay u midoobi doonaan ciyaaryahan in badan ku xifiltamay El Clasicoda oo qeybo kala duwanba ay gacan iskula tageen, sida Messi iyo Ramos, oo dunida marnaba aan lasoo dhigan inay Messi iyo Ramos ay koox ku midoobi doonaan, laakiin ay tiibeenaysay oo Paris Saint-Germain ay noqotay kooxdii Messi iyo Ramos midaysay. Waxaan aaminsanahay Inter Miami dib waxay noqon doontaa kooxda kulmisa ciyaaryahanada Real Madrid iyo weliba Barcelona, taasoo meesha ay ka bixi doonaan xifiltan muddo dheer ciyaaryahanadaasi kasoo dhexeeyey.
Sacad, haddii intaas kaga nimaadno horyaalka waddanka Maraykanka, Sacad, Ingiriiska ayaa bilaamaya muddo ka yar 2 toddobaad kadib ayuu si rasmiya u bilaami doonaa, Sacad. 14-ka August ayaa dib loogu soo noqon doonaa maslaxyada kubadda cagta. Sanadkan koox kasta waa is dhistay. Arsenal waad ogeed sanadka hore wacdar ay dhigtay. Manchester City inay 3 sano oo xidhiidha ay score ay haysatay kooxda Manchester United ay ka jabisay, waad ogtahay. Bal sanadkan adigoo soo koobaya, Sacad, yaa ku guuleysan kula kala tahay horyaalka waddanka Ingiriiska, Premier League?
Mustafa, horyaalka Premier League uu horeba sano sheegay, sanadkan waa ka duwan yahay sanadadii hore. Sanadkii hore wuxuu ahaa ficiltan keliya ka dhexeeyay kooxda Arsenal iyo weliba Manchester City. Arsenal oo sanadkii hore waxay haysan weyday rajo aada u Muuqatay oo lahaayeen, laakiin sanadkani afar naadi oo keliya ayaa uu ka dhexaynaya, mid ka midna waa ay ku guuleysan doontaa. Hore ayaana tibaaxay afartan naadi ee uu ka dhexayn doono waa kooxda Manchester United, iyadoo sanadkani rajo aada u badan leh, inkastoo habeenkii xalayto lahayd ay guuldare qaraar kala kulantay kooxda Real Madrid. Kooxda Manchester City ayaa iyaduna kamid a kooxaha la rajeynaya inay markeeda afraad iyadu ay ku guuleysan doonto, 90% loo saadaalinaya inay noqon doonto kooxda markii afraad oo xidhiidh ahaan doonto horyaalkani. Waxaa sidoo kale soo raaci doona oo iyaduna kooxda saddexaad ee horyaalkani loo saadaalinaya noqon doonta kooxda Arsenal, oo iyaduna rajatii hore lamida leh, laakiin aan sidii hore aanu la ficiltami karaynin kooxda Manchester City, maadaama ay fursad qurux badan sanadkii hore ay lumiyeen. Koox afraad ayaa soo raaci doonta oo noqon doonta kooxda iyadu u tartami doonta, waana kooxda Newcastle, oo iyadu awood ahaan Sacuudigu uu maalgelinayo, islamarkaasina nin kamid ah maalqabeennada Sacuudiga uu leeyahay, ciyaartooyo badanna uu ku dhisayo si ay markaasi ay qeyb uga noqdaan in ay u tartamaan Champions League iyo weliba horyaalka Premier League. Waxaan tibaaxayaa oon tilmaamayaa in ay sanadkan markii afraad oo xidhiidh ay qaadi doonto horyaalkani kooxda Manchester City, laakiinse haddii ay City ay qaadi weydo oo ay suurtagal noqon weydo, waxaa labay doonta kooxda Man United oo sanadkani awood ahaan cudud aada u badan leh. Horyaalka waxaan ku tarsami karaynin kooxda Liverpool iyo weliba Chelsea, iyagoo aanan tilmaameynin inay kamid noqon doonaan kooxaha ku tarsamaya horyaalkani qaab ahaan sida ay haatan ay yihiin, maadaama kooxda Chelsea-na uu Pochettino ciyaaryahane aada u fara badan oo hibo lahaa uu ka saaray, lanana soo wareegin bedeladoodii bedeli lahaa, oo haatan uu ku haysto kooxda ciyaaryahano aan manaafacaad badan aanu lahayn. Kooxda Liverpool weli difaaca ayaa ay la lidataa, qeybteeda dambaana waa mid aada u banaan, iyadoo oo weliba weerarkeeduna haatan uu isliidayo oo gooldhaliyo sida Firmino oo kale aanay haysanin, inkastoo Jota iyo weliba Diaz ay haystaan, labadaasina mid kamid uu noqon doono ciyaaryahan bench uga gala kan kale. Saalax ayaa isaguna noqon doona mid waktigani aan xilli ciyaareed qurux badan aan ku qaadan kooxda Liverpool.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Dhegeystayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkaas toddobaadkan waxaynu ku falanqeynaynay horyaalka waddanka Sacuudiga oo ciyaartooyadii ugu badnaa ka qaatay qaaradda Yurub, qaar ahaan horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League. Maxaa sabab u ah ayaa qayb ka ahayd barnaamijkeena. Dhegeystayaal, Messi maxaa uu ka bedelay horyaalka waddanka Maraykanka iyo weliba ayaa ku guuleysan doona sanadkan horyaalka Premier League? Saacad Axmed Caydid ayaa igala qayb qaadanaya barnaamijka. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah Xaniga iyo akhyaarta igala qayb qaatay. Waxaan kaga teganaa saasiyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.